Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Duhur wanaagsan ama wanaagsan ama subax wanaagsan ama habeen wanaagsan, qof kasta xilliga ay u tahay. Halkan waa warbaahinta Ayatiin. Fadlan haddaad nagu cusubtay, kusoo biir muuqaalka, saaxiib. Haddii aad hore noola joogtayna, sii share garee, aragtidaadana halka hoose commentiga noogu reeb. Saaxiibayaal, waxaynu soo isla eegaynaa saacadihii u dambeeyey iyo waxa weeye wararkii u dambeeyey ee kasoo kordhay jiidaha hore ee Buqdharkayn, Yeyle iyo Buqdharkayn ilaa iyo Salinta inta udhexaysa, oo maalintii shalay toolaa uu ka dhacay dagaal aad iyo aad u ballaaran, kaasoo u dhexeeyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga oo iskarabsanaya iyo kooxaha huwanka ah ee fadhigooda uu yahay deegaanka Laascaanood. Shalay tolo sidaynu ogaan, halkaa wax ka dhacay dagaal ballaaran oo ay soo qaadeen kooxaha huwanta, ay kuna soo qaadeen dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan deegaankaas. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ah oo iskaashanaya kana jawaabanaya gardarrada iyo weliba sidoo kale daandaansiga cad ee kooxaha huwanta ay kusoo qaadeen dadka xoolo dhaqatada deegaankaasi ayaa weerarkaasi ka jawaabay, islamarkaana kooxahaasi siiyey jawaab cad oo ku filan. Taasi waxay sababtay dagaal ballaaran oo u dhexeeya labada ciidan ee Somaliland iyo madaniga oo dhinaca iyo weliba sidoo kale ciidamada huwanta ah. Dagaalkaas oo qaatay saacado badan, bilaabmayna 11-kii subaxnimo ilaa iyo 5-tii galabnimo. Dagaalkaas oo ka dhashay khasaaro ballaaran oo soo gaadhay kooxaha huwanta oo dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid la qabtay isugu jira. Haddaba maxaa kasoo kordhay saaka jiidahaasi? Maxaase xalaytoo laguga baldhacsaday? Ayaynu ku wadaagaynaa muuqaalkeenan. Saaka ilaa iyo intii waagu beriyey oo jiidahaasi warbaahinta Ayatiin ay si toosa ugu haysay, ma jiraan saaka dagaalo ka socda iyo waxa weeye xog dagaal ama xaalad dagaal oo kasoo cusbanaatay deegaanadaas. Hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaq ballaaran oo deegaankaasi ka taagan, waxaana jiray saaka waa beriga hore israsaaseyn goosgoosa oo udhexaysa labada ciidan, laakiin ma jiro khasaare soo kala gaadhay, mana jiro dagaal dhacay saaka oo labada ciidan dhex maray oo goobtaasi ka dhacay, sida ay warbaahinta qaar qorayeen ama warbaahinta huwan. Hase yeeshee halkani saacad kasta dagaalku dub ayuu uga bilaabmi karaa. Ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa madaniga oo iskarabsanayaana waxa ay saacad kasta diyaar u yihiin inay dalka iyo degaankooda difaacaan, waxaana jiidaasi gaadhay gurmad ballaaran oo ka kala kooban ciidamada madaniga ah ee gobolka Sanaag, ciidamada madaniga ee gobolka Togdheer, ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha Buuhoodle qaybo ka mid ah, iyo weliba gurmad ballaaran oo SSB ayaa kusii qulqulaya jiidahaasi tan iyo xalay toole. Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada madaniga ee deegaanka ku sugan oo ku sugan jiidihii iyo deegaanadii shalay tole ay gacanta ku dhigeen oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in waxa weeye ay daacad kasta diyaar u yihiin difaaca deegaanka, islamarkaana aanay saaka jirin wax dagaal ah oo guud ahaanba ka socda deegaankaas. Ciidamada madaniga ah shalay tole guulo badan kasoo hooyay dagaalkaasi. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa jira abaabul ballaaran oo ay ku xoojinayaan, islamarkaana jiidaha ay ku xoojinayaan. Sidoo kale waxaa jiidaha gaadhay hore gaadiid dagaalo cusub oo ciidanka madaniga ah oo ka tegay gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale gobolka Togdheer. Buqdharkayn iyo jiida Yeyle inta udhexaysa ilaa iyo Saliinta saacad kasta waa mid dagaalka uu dub uga bilaabmi karo, waxaana jira gurmad ballaaran oo dhinaca kale oo soo gaadhaya dhinaca huwanta, ciidamo badan oo ay deegaanadaasi soo dhoobayeen ee kuwaas isku dayaya inay soo rogaal celiyaan si ay meesha uga saaraan jabkii shalay tole soo gaadhay. Hase yeeshee ciidamada madaniga iyo ciidanka qaranku waxa ay saacad kasta la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada huwanta ay ka wadaan deegaanadaasi iyo gurmad kasta oo u imanaya, waxaana ay u diyaargaroobaan ama u tooga hayaan saacad kasta fal kasta iyo tallaabo kasta oo ay soo qaadaan sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen. Dadweynaha kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, deegaanada Buuhoodle hoostaga iyo guud ahaanba gobolka Togdheer iyo Sool ama Saraar ee kasoo jeeda ciidamada madaniga SSB iyo kuwa G36 ba waxay diyaar u yihiin islamarkaana u diyaarsan yihiin inay ciidamada madaniga ah taageeraan, islamarkaana taageero ballaaran u muujiyaan. Dhanka kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey dubahabeyn iyo abaabul ballaaran uu waday taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horena u sheegay in ciidanka qaranka iyo weliba sidoo kale ciidanka qaranku ay fasax yihiin, fasaxna u yihiin difaaca deegaanka iyo dadkooda, ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa deegaanadaasi gaadhayay gurmad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xoojinayo ciidamada qaranka oo shalay tolo door weyn ka qaatay dagaalka, islamarkaana si weyn u difaacay kooxaha gardarrada waday. Ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa jira ciidamo kala duwan oo ka kala socdaalay gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland oo lagu xoojinayay ciidanka qaranka, waxaana jiidaasi ka jira dhaqdhaqaaq ballaaran oo ciidanka qaranka lagu xoojinayo, hadday tahay hubaya, hadday tahay ciidan. Waxaana la odhan karaa markan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduba waxay u jeesatay sidii dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada ay u difaaci lahaayeen. Taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo xubnihii xukuumadda gobolka Sanaag ayaa hore u sheegay in ciidanka qaranku ay fasax u haystaan saacad kasta inay jawaab ka bixiyaan fal kasta oo gardarro ah oo ka yimaada kooxaha huwanta, islamarkaana aanay jirin amar ciidanka qaranku ay ka sugayaan dhinaca Hargeysa iyo weliba sidoo kale amar ku dambeeya taliyaha ciidanka qaranka oo waxa weeye ku baaqanaya ama laga sugayo.
Ee ay yihiin amar qaatayaal xilli kasta ka jawaabi kara fal kasta oo gardaraaca. Ciidanka qaranka oo ku hubaysan gaadiid cusub iyo zaanad cusub oo dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ay ku xoojisay ku gaashaaman ayaa jiidahaasi gaafureegayay, islamarkaana saacadihii u dambeeyey inta Burco iyo ugu dhexaysa waxaa ka qulqulayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidahaasi xoojinayay, kuwaas oo la filayo inay guulo waaweyn kasoo hooyaan gardarro kasta oo ka timaada dhinacyada huwantaa. Shacabka Somaliland ayaa aad iyo aad ugu mooraal diirsaday, islamarkaana ku faraxsan kuna niyadsan dhaqdhaqaaqyada iyo xoojinta ciidanka qaranka iyo guulaha hortale ay soo hoynayaan ee ay jiidahaasi kasoo hoyeen maalinkii shalay toole ahaa. Tan iyo intii xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ay qabato talada, waa markii labaad ee dagaal ay soo qaadaan kooxaha huwantaa ee ay dhex maraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda cusub iyo kooxaha huwanka. Ciidamada qaranku labadaa dagaale u dambeeyey waxay kasoo hooyeen runtii dagaal kasta oo ay galeen guulo waaweyn oo shacabku ay ku niyad diirsadeen, waxaanay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis iyo gaadiid kala duwan oo waxa weeye tirabeel ah. Isbeddelka ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda cusubba ay ku tallaabsanayaan ayay tan ay muujinaysaa, iyo siday ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xukuumadda cusub diyaar u yihiin in dadka deegaankaasi mar walba ay naftooda iyo dhiigooda u huraan oo ay difaacaan. Taas ayaa waxa weeye u niyad sami ku abuurtay shacabka kala duwan ee reer Somaliland oo ku diirsaday guulaha kala duwan ee ciidanka qaranku ay gaadhayeen toddobaadyadii iyo maalmihii u dambeeyey. Saaxiib yaal, haddaad halka soo gaadhay muuqaalka, fadlan nagu soo biir oo subscribe saara. Haddaad hore noolo joogtayna, noo sii sheergara muuqaalka si uu gaadho meel dheer. Saacadba saacadda ka dambeysa wixii kasoo kordha ee jiidahaasi kasoo kordha ayaanu idinla wadaagi doonaa. Fadlan isha ku hay warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.